Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee deegaanada Somaliland ka soo jeeda, Senatar Sare Cismaan Dube, oo ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, uu maanta gebi ahaanba iska casilay jagadii xildhibaannimo uu ka hayay aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda Israel ay aqoonsatay Somaliland. Warbixinteena waxaa idinku soo koobanaa xaaladihii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland uu sababay ee dhankaasi Soomaaliya. Ee marka hore soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dagaal cad ay kula jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday, kadib markii dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsan tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu habeennimadkii xalay towla ahayd uu kulan la qaatay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya in 7 cisho gudahood ay kula yimaadaan siyaasad cad oo lagu waajahayo midnimada Soomaaliya, maadaama ay deegaanada Somaliland ay ku matalaan iyagu, islamarkaasina siyaasad ahaana ay yihiin deegaanadoodii, maadaama dowladda Israel ay aqoonsi buuxa ay siisay Somaliland. Waxaana arrintaasi si weyn uga cadhooday qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Somaliland, waxaana ay arrintaasi u arkeen in dowladda Soomaaliya ay cadaadis cad iyo caburin ay ku hayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana subaxnimadkii saakays casilay Senatar Sare Cismaan Dube oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, xukuumaddii hore ee madaxweyne Farmaajona soo noqday wasiirkii warfaafinta ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo isaguna ah mas-uulka ugu sarreeya deegaanada Somaliland ee xilka ka haya dalkaasi Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba maanta waxa uu ka muquurtay inuu ka soo qayb galo fadhi uu labada baarlamaan isugu yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu khudbad uu kaga jeedinayey isla markaasina uu kaga hadlayey aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Soomaaliyadda Somaliland. Waxaana ay arrintaasi u muuqatay mid Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu doonayo inuu gebi ahaanba banneeyo amaba iska casilo jagadaasi guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dalkii uu ka soo jeediyey ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxa ay siisay dowladda Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kaga hadlay aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana uu sheegay aqoonsigaasi inuu yahay mid cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto haddiiba ay dowlado kale iyaguna sidaasoo kale ay u aqoonsadaan Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u soo jeediyey in aanu Somaliland u horseedin burbur iyo qalalaase. Waxaana uu hadalka madaxweyne Farmaajo u muuqday mid haba yaraatee aan Somaliland waxbaba ka tari karin, isla markaasina ay kaga soo hadhay uun inuu warbaahinta ka jeediyo hadalla kala duwan. Waxaana uu tan iyo markii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay uu miciin bilay dhanka telefoonada, isagoo oo madax kala duwan oo ka tirsan madaxda caalamka u diray telefoonno, kaasi oo kala hadlayey sidii looga soo horjeesan lahaa madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay. Wixii warar ay ka soo kordhana waxaan idinkula soo wadaagi doonaa warbixinaha yaga dambe.